Iyo nolol, runta sheeg hana biqin, oo idinle aad iyo aad iyo aad u soo dhawaada barnaamijka. Aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Soo wicitaanka iga dhaafa, soo wicitaanka ha layga dhaafo. Barnaamijka sheergareeya, kor ha loo qaado, meel dheer ha la gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, meel dheer ha la gaarsiiyo. Runta iyo xaqiiqaday taagan tahay. Soomaaliya waa lagu soo duulay. Sheergaree adiga hadday fiirsanaya barnaamijka, sheergaree, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Dalka iyo dadka la difaacaya, dalka iyo dadka ayaa la difaacaya. Haddii aad qof Soomaaliya oo sharaf iyo karaamo lahay tahay, dalka iyo dadka wax ka difaac. Ummadda Soomaaliyeed waa in runta loo kala sheego, xaqa iyo xaqdarrada waa in la kala sheego. Maanta waxay maraysaa inaynu difaacano dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii aadan raalli ku ahayn, aday kuu taala, annaga waxba naga dhibi maysa. Laakiin maanta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, soo dhawaada barnaamijkala, sheergareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Halkan waxaan rabaa inaan maanta kaga hadlo laba qodob. Mid waa Puntland iyo dagaalka ay ku jirto, midna waa reer Gedo iyo dhibaatada la dhex geeyey. Labadaba intaba inaan ka hadlaan rabo. Waxaan ku hormarayaa Puntland, jihaadka ka socda dalka maamul goboleedka Puntland ayaan ku hormaraya. Waxaan maqlayay dad siyaasadaynaya, laakiin tan siyaasad ma gasho, waa qadiyad, waa difaac dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Inta ku dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, inta dhimatayna waa shahiideene, Ilaahay Jannatulfardows alaclaa ha ka waraabiyo. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Reer Puntland, dowladda Puntland iyo ciidanka Puntland iyo dhallinyarada Puntland waxay xaqiijiyeen in ay dhiigooda iyo dheecaankooda u huraan dalkooda iyo dadkooda, oo aan gabarh Puntland ku abtirsata hooyadeed laga hoos kaxaysan ama ninkeeda laga hoos kaxaysan. Major General Ayuub ku daya, Ayuub qofka Soomaaliga ee dhallinyarada Yurub, Jarmal wuxuu uga yimid Generaal Ayuub inuu difaaco dalkiisa iyo dadkiisa. Waxau uga yimid inuu ka midho dhaliyo la dagaalanka khawaariijta argagixisada ah. Dadka meelaha ka cambaaraynaya dad kale waa dhintay, iimaankiina dib u ceshta. Geesigu hadduu dhinto, geesigu hadduu dhinto oo lagu yidhahdo waa dhintay, waa been. Ma dhimane, waa dhuuntay. Generaal Ayuub waa dhaawac baa la leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu boogadhayo adiga iyo inta kale ee dhaawaca ah ee jihaadka ku jirta, ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee hadday dhintaanna u dhintay sharaf iyo karaamo ku dhintay, hadday nool yihiinna oo ay caafimaad qabaanna u caafimaad qaba ama u sharaf leh ama u karaamo leh dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waa garab taagannahay reer Puntland, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaad dhiiggiinna u daadanaysaan waa difaaca dalka iyo dadka Soomaaliya oo khawaariijtu ku soo duushay, oo uu shisheeyuhu ku soo duulay. War ninka maanta buuraha Caalmiskood ku jira ee khawaariijka ah, eesh Amran Diiriye, walaashay aad iyo aad baan kuu salaamaya, khawaariijka ah ee buuraha Caalmadow ku jira muxuu kula jiraa? Iyo ugu dhuumanayaa? Ma Soomaali baa? Maxaa danahoo ka soo galay? Diinta uu Soomaaliya ka soo raadiyey ama jannada uu ka soo raadiyey, kuwa Afghanistan ka yimid, kuwa ka yimid meesha la yidhaahdo Falastiin, kuwa ka yimid meelaha la yidhaahdo Carabta, waar dhulkiinni baa idinkaga baahan inaad xoraysataan. Kii la dilana waa ehelunaar, kii la qabtana ha la bireeyo. Reer Puntland baan fariintaa u sheegay. Sheergareeya barnaamijka, wax sheergareynaya barnaamijka ma arko. Dhalinyarada Soomaaliyeed, barnaamijka sheergareeya, laydka saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Runta iyo xaqiiqadan anigu ka hadlayaa marka aan soo galo, cidna kama cabsado. Ilaah subxaanahu wa tacaala oo nafta igeliyey oo iga qaadaya ayaan ka cabsadaa, xaqana kama cabsado sidiisaba. Puntland waxay ku dagaalamayaan, reer Puntland, dhalinyarada Puntland waxay ku dagaalamayaan xaq, waxay ku dhimanayaan xaq, waana ku garab taaganahay. Waxaan maqlayay kuwa meelaha ka qaylqaylinaya Generaal Ayuub baa dhintay. Ma dhiman, geesiguna ma dhinto. Haddaba caawa dhinta xitaa ooyi mayno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jeclaaday, sharaf iyo karaamuuna ku dhintay. Isagoo hooyadii iyo aabbihii iyo walaashii iyo walaalkii difaacayuu dhintay. Maxaan kaa rabaa marka? Kuwa ka Jenaraal Ayuub dhaleecaynayow, hooyadaa meel ku sheeg, aabbahaa meel ku sheeg, dhulkaagii meel ku sheeg. Waa adiga kiniinka gabdhaha uurka looga soo rido la daba wareegaye, war meel ku sheeg. Daahir Calasow baa kow ka ah. War Galmudug meel ku sheeg. Ninkaa ragga ah wuxuu tuutaha u gashtay isagoo Yurub joogi karaa oo raaxaysan karaa, oo sida adigu aad habraha u shiriso dumar shaneeyow, Calasowow, Daahir Calasowow, u shiri karaa, kaa magac dheer, kaa sharaf badan, ayuu wuxuu gartay inuu tuuto gashto inta Yurub ka yimaado, aan ajaanibta dhulkiisa joogta ee xoogga ku haysata laayo. Ma awoodaa, ma awoodaa, Daahir Calasow, gaarsiiya fariintan, inaad inta diyaarad soo raacdo Galmudug timaado, hooyadaa iyo aabbahaa aad xorayso oo aad raganimo ku faanto, ama aad ku dhimatid, ama aad ku dhaawacantid, ama aad ku noolaatide, aad sidii Jenaraal Ayuub rag iska dhigto? Daahirow, ma awoodaa inaad gabdhaha TikTok kuu saaran nabaday inta tiraahdo gabdhaha Soomaaliya jooga ee Galmudug jooga inaad xorayso? Ma awoodid, ma awoodid. Xiniyaha kuguma jiraan. War xiniyuhu kuwaaga maaha, waa kuwa lagula garab joogo. Raganimo hadday kugu jirto, soo bax, Daahir iyo inta lamiday. Galmudug taga, Xamar taga, Hirshabeelle taga, xoreeya khawaariijta, ka kor kiciya. Waa meesha ugu xun ee khawaariij degan tahay. Waxaan kuu caddaynayaa marka maanta adiga i daawanaya kuu sheegaya ama i daawan doona, khawaariiji xaggay ka timid? Hirshabeelle iyo Galmudug dadka degan oo dhan ba khawaariija. Laakiin reer Puntland waxay caddeeyeen inaysan shacabkooda iyo dowladdoodu khawaariij ahayn, lana dagaalami karaan. Haddii la yidhaahdo khawaariij baa lala dagaalamayaa Galmudug iyo Hirshabeelle, Abgaal maa la dhamayaa? Habargidir maa la dhamayaa? Gaaljecel maa la dhamayaa? Nimanka la yidhaahdo, raalli ahaada, Xawaadle ma waxaa la dhammaynayaa? Nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, Duduble ma Murusadaa la dhammayni? Kulligood waa Shabaab. Laakiin reer Puntland, shacabka Puntland iyo dowladda Puntland maaha khawaariij. Way caddeeyeen. Ninkii khawaariija ee reer Puntland ee meeshaa ku jirana waa la gubayaa, waa la karkarinayaa. Misqaala daratin baa reer Puntland Shabaab ka ah oo khawaariij ka ah. Shacabku waa shacab iscaddeeyey, issharfay, iskaraameeyey, iyagoon dowlad dhexe ku tiirsanayn, iyadoon dunida ku tiirsanayn, hubka inta qaatay yiri kuwan waxay nooga xun yihiin wax walba oo dunida saaran. Gacmaha ula tegay, iska qabqabtay, maantana iska xoreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu haleelsiin doono inay dhammeeyaan kasoo farxashaan maalmaha soo socda. Waanu idin garab taagannahay, waanu idiin ducaynaynaa. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, haybad iyo karaamo ku noolaada. Reer Puntlandow, sharafkii ummadda Soomaaliyeed baad hagoogan tihiine xaqiijiya. SNM-ta waad saarteen, reer Khaatumow. Ajaanibta shisheeyaha aana ku xijiya. Reer Puntland, xaqiijiya sharaf iyo karaamo. Kuwa meelaha ka cunculahow, hooyadaabaa candhada lagu dhegan yahay iyo naasaha. Ma baahno tahay, Soomaalinimay u baahan tahay. Waa inaad ogaataa wiilka ajnabiga ah ee Puntland maanta buuraha Calmiskood lagu dilayo inuu hooyadaa iyo aabbaha usoo socday oo uu kuwa hadda ku kor saaran soo kor fuuli lahaa hadduu reer Puntland ka soo awood badiyo ama soo jiido. Reer Puntland waxaan leeyahay, iyo weliba Daarood D5 oo dhan anoon kala reebin, waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, Jenaraal Ayuubow, marka aad ka soo farxalataan khawaariijta Caalmadow, ilma adeerayaalow, dadka Hawiye usoo hiiliya ee aan siyaasiga lahayn, ee aan culimmada lahayn, ee aan dhaqanka lahayn, ee diintoodii la qaaday, ee dadkoodii la qaaday, ee dhulkoodii la qaaday, ee goondhamka laga daba sito.
Ilma adeerayaalo, usoo hiiliya, sharaf iyo karaamaad ku yeelanaysa. Ha ku fiirsanina cadowga, waa calool idiin baahan. Sheergaree barnaamijka, like-ta saar, kor u qaad, aad ha loo sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka, kor u qaada, kor iigu qaada, kor iigu qaada. Facebook waxaan ku nacay, Facebook waxaan ku nacay oo aan maad soo geshid, xageed ka baxday, aaway difaacii, aaway soomaalinimadii baad igu haysaan. Halkaasaa afar qofood u daawanaysa. Maxaa laga faa'iidaya marka? Maxaan u xabeebanaya? Maxaan u xiiqayaa? Oo weliba dakana ii dheer tahay, dakano iyo in laygu dilo runta iyo xaqa aan ka hadlayo in laygu dilo. Halkaa markaan uga baxo, reer Puntland waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada. Haybad baa leedihiin, karaamaa leedihiin, Ilaahay haydin barakeeyo. Shukran, jasaakumullahu, jasaakumullah. Waa ognahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed baad difaacaysaa, doqontuna darbiyadaha ka qaylqayso. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo ama aan ka hadlo dagaalkii maanta ka dhacay magaalada la yidhaahdo Baardheere ee Xasan Dhiiqo iyo Xamse Dhiiqo, Xamse Geesdiir, marxuum Geesdiir iyo Axmed Madoobe ay ka dambeeyeen. Reer Gadow, horaan idiinla hadlay hore. War Xasan waa Xasan, Madoobe waa Madoobe, Xamse Geesdiir waa Xamse Geesdiir. Waa kuwii shalay cadowga idinku ahaa ee wada socday ee idin dhibaataynayay. Maanta tagoog laf kala bax inaad tagoog muruq kala bax inaad noqotaan oo ay isu kiin jabiyaan oo isku kiin dilaan. War reer Gadow, idinma qabato. Runtaan ka hadlayaa. Waxa dagaalka maanta ku dhintay Hawiyana maaha, Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, Ogaadeenna maaha, waa Mareexaan. Mareexaan baa Mareexaan dilay, Mareexaan baa Mareexaan hubka u sita, Mareexaan baa laysku jebinayaa. Caqligiinnu hadduu ka shaqayn waayey, war nin naxariis idiin haya ma leh. Axmed maanta wuxuu caddeeyey, horaan waxaan idinkugu idhi, Axmed maalintii uu jebiyey Raaskaambooni, Xasan Sheekh Maxamuud ku tuntay, Axmed maanta wuxuu taagana yahay anaa rabbikumul aclaa. Wuxuu u soo socdana waa reer Gado. Tiibaa soo baxday maanta. Axmed wuxuu taagan yahay anaa rabbikumul aclaa. Dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd iyo Xasan Dhiiqo iyo Xamse Geesdir hadduu ka adkaaday, Axmed wuxuu u socdaa waa inuu reer Gada ka adkaado oo baabi'iyo oo uu tirtiro. Runtaan idiin sheegaya, reer Gadow, Axmed naxariis idiin ma hayo, Xasanna naxariis idiin ma hayo, sharaf iyo karaamo idiin ma hayaan. Kuwii shalay iyadoo khawaariiji ku wareegsan tahay oo cadowgii Axmed Madoobe ku wareegsan yahay, uu Axmed Madoobe ku yidhi, war ciidanka ka soo qaad oo ii fara bannee aan madaxa ka garaace baa tiiri. Maanta labadoodii baa is haysataa. Xasan iyo Madoobe dagaalamaya, dhexdooda waxa ku go'aya shacabka Gade ee masaakiinta ah, waxaa ku ba'aya Mareexaan, dadkii dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada laga soo gaaray. War Mareexaanow, caqligiina dib u celsha, ha isdilinina. Haddaad isdilaysaanna iskiin isu dila oo Xasanaan la jiraa, Axmedaan la jiraa, war ha isku dilina. Midina wanaag idiinma soo wado. Xasan baan wanaag idiin soo wadin, oo hadduu wanaag idiin soo wado, shalay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo dadka ahaa idinkama kaxeeyeen. Axmedna shalay idinkuma soo duuleen. Cadowgiina koowaad waa Axmed, reer Gadow, ka labaadna waa Xasan. Annagu been sheegi mayno. Mareexaanow, ha isdilina, war ka jooga. Maanta way dhacdayay, dib u dhicin. War dantiina aqoonsada. Axmedna waa mujrima, ul isaga qabta. Xasanna waa mujrima, ul kale isaga qabta. Intaan idiin sheegaya anigu, reer Gadow, reer Gadaan la hadlaya, ama ka nax ama ku farax. Uurku taallo dadkiinnii shalay toole la go'doomiyey oo Soomaali inteeda kale laga go'doomiyey, maanta inuu Xasan idin isticmaalo oo Axmedoo saaxiibkii ku ahaa, saaxiibna ay ku ahaayeen burburinta reer Gedo, Inaad maanta isu dishaan caqli la sugayey maaha. War caqligu ha shaqeeyo, war dadnimadu ha shaqayso. War waxaan anigu garto ma garan weynina Mareexaanow. Mareexaanow, waxaan anigu garto wallaahi maydaan garan waayin. War reer Gadow, waxaan anigu arko maydaan arki waayin. Waa iga indha dheertihiin. Wixii jiray waa u jeedeen. Axmedkii shalay xilligii Farmaajo 500 ee nin aad maalinta ka qabqabateen iyo tiknikada ee Kenya idiin soo dhex maray, maanta in Xasan idin yidhaahdo iiga hiiliya, shalayna Xasan watay, shalay ay isku kiin wateen, in aad maanta u kala hiilisaan oo aad isu dishaan, war meesha ma taallo. Wax la sugayeyna maaha. Dagaalka Jubbaland ka socda waa xaq. Puntland dagaalka ka socda waa xaq. Kan Jubbaland ka socdaana waa xaq darro, waa sharaf darro, waa karaamo darro. Waanan dhaleecaynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Jubbaland dagaalka ka socda, Gede ka socda, waa walaalkaa dil, walaalkaa ha ku dilo. Waa Mareexaan dil, waa Mareexaan ha ku dilo. Runtaan idiin sheegaya aniga, xaqiiqadan kalaada. Axmedna asxaan iyo abaal iyo ajuuro midna idiinma hayo. Xasanna kaba sii daran. USA na waa ogeyn, maantana waa u jeednaa. Maalintii doorashada Farmaajo lala dagaalamayena waa u jeednaa. Xasan USC buu ahaa, Axmed buuna daba taagnaa. Axmed buu xiniinyaha u leefayey. Maanta inuu idinka xiniinyaha idiin leefo dantaa badaya. War halkaa naga mar dhaha, war naga tag dhaha, war ha nagu meeraysanina dhaha. Barnaamijkaas qof walba uu soo gaaro aad iyo aad ha u sheergareeyo, meel dheerna ha gaarsiiyo. Reer Puntland waxaa leeyahay sharaf iyo karaamaa leedihiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Reer Puntland oo sharaf baa leedihiin. Reer Jubbaland, reer Gadana waxaan leeyahay xaashaa wajuuda, isdaaya, war isdaaya, war isdaaya, war isdaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.